Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Maanta waa Sabti, waa 2da bisha shanaad, sanadku waa 2026-ka. Halkaa igala socotaan waa Ubaxle Media 24, xarunteennii magaalada Birmingham. Maanta, daawadayaal, mawduuceena waxaan idinku soo qaadayaa hadalkii dheeraa ee dhinacyada badan taabanayey ee wax badan inoo iftiimiyey ee Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow shalayto uu jeediyey. Waxaan kaloo qayb ka ah hadalkayga aan idiin soo jeedinaya maanta nin isaguna aan u malaynayo Burco ka hadlay oo isaguna kashifay wakhtigii lalahaa waxbaa la qaramaynayaa, isaguna kashifay gaadiid badan oo aan jirin iyo kooxo dhinac eryayey dadkii xaaladda dhabta ay haysatay, gawaadhidii ay caanaha iyo dhuxusha ku qaadi jireen oo wakhtigaa inta SSB geerasho Burco ku yaalla lagu buufiyey, iyagana xarumihii ay wakhtigaa jihaadka kaga jireen dadkii qarankan iyo deegaanadooda difaacayay iyagana la geeyo, lacag lagu qaatay. Kaasina wax buu kashifay. Waxaan barnaamijka iyadana idinku dambaysiin doonaa xaaladda maxaabiista Laascaanood oo runtii arrin aad iyo aad qalbijab u ah iyadana laga soo wariyey. Aan ku bilaabee, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow shalayto waa hadlay. Sidaa arkayseena telefishinka Sahan buu ka hadlay. Wax badan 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 buu kashifay, wax badan buu qaawiyey. Innaba haddii qarankan lexjecle laga leeyahay oo qarannimo ay jirto, wixii layskula xisaabtami lahaa, inkastoo ciddii maanta lala xisaabtami lahaaba ee uu kashifay ay tahay ciddaba awoodda gacanta ku haysa maanta, haddana in shacbi ahaan iyo dad ahaanba aynu u toosno oo aynu maanta ogaanno masiirkeennu cidduu gacanta ugu jiro, inay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo in la mida oo sidaa inoo qaawisay oo inoo kashiftay ay yihiin. Hadalkiisu waa dheeraa, dhinacyo badan buu jiirjiirayey oo uu ka hadlayey. Laba arrimoodun baan anigu, arrinta Muqdisho uu lugta kula jiro iyo arrinta uu kashifay ee uu yidhi ciidanka annagaa jebinay, labadaa qodob baan taabanaya. Balse marka hore waxaan rabaa bal in hadalkiisa ka mid ah oo caddayn dhab ah in qarankan ay Boqor Buur Madow iyo intii ay wada shaqaysanayeen iyo intii Waddani ahayd iyo intii kaambeenka ku jirtay ay ka midaysnaayeen qaranka in dhabarka la jabiyo ayaan bal in yar marka hore idinka tusayaa.
Lala dagaalamina ciidanka ha laga dulqaado oo ciidankii sidii ku soo jabay oo annagu qayb ka ahayn inaanu ciidanka Somaliland jabo qayb ka ahayn. Yaa haddaan filayno inay abtiyaday sidaan u dhaqmayaanna, waan ka shallaynay inaanan gacan siin dowladdii Muuse Biixi iyo rag kale, leannu abtiyaday markii ay ciidankii qaranka jibiyeen oo ciidanka annagu aan qayb ka ahayn oo nin waliba uu lahaa dadkanan ehelkana isdhalay lalama dagaalami karo, ee aan loo gurman, ee xaggaana hiil Harti iyo Daaroodoo dhani soo gurmanayay ee aan ku eegaynay, ya waxa weeyaan gunnimo annaga nagu dambaysay noqotay in ragga iyagii laga qabto tii aanu dagaalamayno. Dhaliil aan anagu leenahay raggii aan dowladda gacan siinay aanu leenahay bay noqotay.
Waa tahay, waxa uu qiraal ku yahay in ay ciidanka iyagu jabiyeen, mana qarsoonayn. Waxaa hadalladiisa ka mid ahaa in ay runtii dhinaca kalena uu ka socday hiil Daarood iyo hiil Soomaaliyeed oo aan loo kala hadhin, annana aanu ku daawanaynay buu yidhi, oo weliba aanu kuweyna dhabarka jabinaynay. Intaa buu qira. Wakhtigaa qof damiir leh oo reer Somalilaana oo ay ka qarsoonayd ma jirin in Somaliland dagaal lagu soo qaaday, in Soomaali Daarood oo Soomaali oo dhan wataa uu ku soo duulay, in halkii qaranka laga difaaci lahaa ay xaaladdu taagnayd. Qof Somalilandara oo damiir leh oo dadnimo leh oo ay ka qarsoonayd ma jirin. Waxaase la yaab leh kuwa maalintaa in jabka intaa leeg Somaliland loo geysto, In cadowgaa midaysan ee aan inoo kala hadhan ay dalkeenna iyo dadkeenna iyo ciidankeennaba burburiyaan isu soo bahaystay, kuwa arkayey ee ay kala weynayd kursi masaariif lagu qaata, ay kala weynayd qaranka intii oo adduunah inagaga baxday, qaranka intii oo mujaahid ahi uu inagaga dhintay, Ilaahay naxariistiisana ha ka waraabiyo, qaranka aynu 35 sano ku soo tabcaynay, kuwa ay maalintaa hungurigu kala xoogga weynaa inaanay Somalilander ahayn baa inoo soo baxday. Nasiib darro, maantana ay weli masiirkeenna gacanta ku hayaan. Lexejecladu maalin bay muuqataa aad qaranka ka leedahay. Maalin baa jirta la yidhaahdo kursiga aan doonayo iyo dhaawaca dalka gaadhaya kursigaa qiimo yar may noqon. Maalintaa waxaa qiimo batay in kursigu iyo masaariif laga helaa ay ka qiimo badnayd waxaanu 35-ka sano ku tabcaynay. Nin walibana dhinaciisa uga soo dhaansaday ku kasta oo cadowga la soo safan karaya. Inagama qarsoonayn, way caddayd, way muuqatay. Buur Madowna waa maanta daahu ka rogay, sababtoo ah wixii lagu heshiiyey iyo wixii ay ku wada socdeen ayuunbay kala waayeen. Lexe jeclo uu maanta qarankeenna u qabo Buur Madow arrimahan inooguma sheegayo, laakiin wixii ay ku wada socdeen ee ay qarankan u duminayeen ee mid waliba uu dantiisa gaarkaa ka waayey ee ay cadowga u soo raacayeen ayuunbuu maantana waayey. Waxaase taa igaga sii daran, ciddii Buur Madow maanta la xisaabtami lahayd waaba ciddii isaga kala shaqaynaysay, ay wada shaqaynayeen sidii qarankan loo jebin lahaa. Annagu damiirka iyo dadnimadaanna shaqaynayo maalmihii xaaladdu adkayd waan ka hadlaynay oo waxaanu le war ka daaya, oo odayaasha koofiyad baclaha ee magacayaga site ee isdaba guuraya ee huwanta u shaqaynayay saacad walba fartaanu ku fiiqayn. Damiirku nama siinaynin hadduu nala hebel yahay iyo hadduu nala reer hebel yahay, qofkaa qaranka duminaya ee cadowga u adeegaya inaannu garab siino damiirku nama siinayn. Balse waxaa jira dad xilligaana garab ku siinayey qaranka dumayana aan dan ka lahayn, maantana in lala xisaabtamo la yaaban. Xaaladdeennu waa halkaasay taagan tahay. Waxaynu ku tacabnayna in badan baannu idinku nidhi, war innaga cadow inama jabin, weligeenna cadow inama soo hungurayn, innagaa isjabinay. Qaarkeen baa cadowga la shaqaynayey, qaarkeen baa ina kala furfurayey, qaarkeen baa Buur Madow baa ka mid ahaa oo lahaa askariga $100 la siiyo anaa 500 siinaya. Xagguu lacagta ka keenay? Sow lacag cadow u soo dhiibay muu sheegaynin, sow kagamuu dhammaynin oo sidii kumuu kala furfurin. Way dhacday, wuu kala furfuray, wuu ka howlgalay, wuu la shaqeeyey, Garow wuu ka degayey, Xamar buu ka degayey, sidii laynoo jebin lahaa buu isaga iyo intii ay Ceelafweyn isugu tageen markii dambeba ay ka shaqaynayeen. Si cad bay u yidhaahdeen, huwantaanu la shaqaynaynaa, dekad qallalan baanu furanaynaa. Qarankii waxaa ka qiimo weynaa maalintaa hunguri. Damiirka qof kale ee qarannimadu ku weyn tahay waxay la tahay inay kala weyn tahay qarannimadu. Qofka damiir kale ee qaranku uu la weyn yahay waxa ka qiimo badan inuu gaajoodo ayaa uga qiimo badan in qarankan wax la yeelo. Inaannu gaajoonno oo aannu kakaynta ugu jira masaariif siinno oo aanaan waxba ku qabin oo aannu maalin walba waxaannu dhididayno aanu kakaynta qaranka ugu jira u dirno ayaannu annagu ka doorbidaynay, halka iyaguna lacag ku soo qaadanayeen in qaranka la burburiyo. Horta nasiib darradaasaa inagu dhacday. Wixii ay ku heshiiyeen markay kala waayeenna waa kashifan yihiin. Ma shacabkaa la xisaabtami? Ma golayaashaa la xisaabtami? Ma maxaa leeyahay dadka bulshada rayidkaabaa la xisaabtami? Ma ciidankii ay jebiyeen ee badhna maanta maxaabiista ee badhna la laayey baa ku gadoodi? Waa arrin inoo taalla oo aan la dhaylsan karin. Wuxuu ka hadlay Muqdisho. Wuxuu yidhi waxaanu saxeexayaashan ka mid ahay dadka Muqdisho. War Somaliland baa layna yidhaahdaa. Muqdisho mid kasta oo kursiga ku fadhiista ilaa iyagoo baaba ah oo aan jirin ayaynu Cabdiqaasim Salaad Xasan Hargeysa intaynu keennay ka amba bixinay oo ku nidhi orodoo dadkaaga ugu tali.
Oo Jabuuti alla yarxama in Cigaalu diray oo ku yidhi odhado dadkaagii u taliyo, dhibaatadan ka saar. Waxa ogeeyeen markuu kursiga ku fadhiistay inagu inagu soo jeestay. Waa maalintay ugu liiteen eenu weliba inagu garab siinay, eanu weliba haddaa u baahantihin halkan noogu kaalay aanu idin heshiisiino, dowlad idinla dhisno. Ku kastoo yimaadaa inagunbuu cadow inagu yahay oo inagu soo jeestaa. Nin kale kuwaasaa wax ka dhisayaa waa nin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland duminaya. Ciddii la xisaabtami lahaydse waxaan qabaaba dee cidda iyada qaranka hawshan u dirataba inay tahay. Oo maanta haddii dowlad dhaba oo arrinka qarankan dhabarjabka ku ah ka dhiidhiyaysa hadday jirto, saacadda hadalku afkiisa ka soo baxay ayuu xabsiga ku jiri lahaa. Laakiin waxaanu ugu jiraynin dee kuway wada shaqaysanayeen baaba awooddii gacanta ku haya. Marka rajo badan oonu ka filaynaa ma jirtee. Waxaan isleeyahay ciidankoo gadooda oo maanta maxaabiistoodii oo aan halka warka idinku dambaysiin doonaana dhibaatada haysata ka warrami doonana aad dhegaysan doontaan. Ciidankaasoo gadooda oo wixii loo geystay iyagu ka gadooda, iyagaa maanta qoriga sitee ila xarrintii caddaatay oo ma qarsoonee. Waxaan leenahay taasuunbaa xalku ku jira, shacabkuna garab siiyo, waayo qarannimadii baa la dumiyey oo qarannimadii baa lagu cayaaray oo weli waa laynaga dhex shaqaysanaya. Waxaa la leeyahay cadowga Xamar baanu wax ka dhisaynaaba. Isbeddelkii taasuu inoo dhalay. Dowladnimadii iyo sharaftii aanu haysanay, lugooyadii iyo hagardaamadii ciidankeena lagu hayay buu dhalay. Kursi jacaylkii iyo masaariif jacaylkii qarannimada ka qiimo badatay waxaasay dhashay. Welina wax inuu isu keen bedelay oo qaran ahoo wanaagsan ma aragnee. Ina ma yaryaroo kuraasay ku farfadhiistaan iyo gaadhi ay ku xarragoodaan u ciil qabay oo aad mooddo inay meel ku gaajoon jireen ayuunbaa inoo beddelay. Isbeddelkiina kaasuu noqday. Nin mushahar doonayey ayaa qaranka iyo ciidankaba jebinayay. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Shacabka reer Somalilandna waa u taallaa. Haddii isla xisaabtan jiro, haddii la jeclo qaran jirto, maanta wixii dhacay waa ka shife, ha laga xisaabtamo. Waxaa jira nin ka hadlaya Burco, ciddii u jawaabaya garan maayo. Mayna Muraad buu u jawaabayey, ma cid kale u jawaabayey, ma garanayo. Kolley uu nin lasoo basbaaseeyey buu ahaa. Wuxuu u jawaabayey ka difaaci maayo, balse wuxuu noo caddeeyey arrin aan in badan ka hadlayey maalmihii la lahaa waxbaa la qaramaynayaa. Waxaan idhi kuwa ay xaaladdu dhabta u haysato ee Buqdharkayn jooga, ee Qorlugud jooga, ee Caynabo jooga, ee Jiidali jooga ayaa la hoosaasinaya. Waxaa la dhinac eryayaa kuwo masaariif doonaya iyo gawaadhi ay maxaa la yidhahdaa laga iibsado iyo maxaa la yidhahdaa qof loo shaqaalaysiiyo ayaa la dhinac eryayaa. Geerashadii Burco lagu buufinayay, gawaadhidii caanaha qaadi jirtay, xaajiyadii caanaha qaadi jirtaan idiin soo sawirno oo idiin duubno oo idinku waa kuwa la buufinayo. Dabeetana waa tii iyadoo la gelbinayo Qorlugud la geeyey ee la yidhi waxa weeye waa SSB. Wax jirana ma ahayn. Maalinta dagaalka lagu jiray baana joogin, maalintii qaranka la difaacayay baana joogin, maalintii xaaladda adag iyo gurmadka loo baahnaa baana joogin. Rag baa gawaadhidoodii caanaha ay ku qaadi jireen iyo dhuxusha intay inoo soo buufiyeen halkaa keenay. Kanna waa ka markhaati furay. Bal horta yaraga yara dhegeysta isagana.
Gawaadhidii caanaha aanu ku keeni jirnay ee tiknikada ahayd ee kharaabka ahayd bay lacag noogu bedeshay. Qoryihii kharaabka ahaa ee daxalka miyiga laga keenay ee lasoo ururiyey lacag noogu bedeshay. Dhaqaalihii Somaliland Habar Jeclaa qabta oo laga siiyey tiknika laga siistay iyo ciidankeedii lagu qaramiyey.
Waa maqlayseen. Wuxuu yidhi gawaadhidii caana aanu ku qaadi jirnay iyo qoryo daxalaystay oo aanu maxaa la yidhaahdaa berkadaha ku xaraysnaa ayaanu dowladda ugu sheegnay tignika iyo gaadiid oo lacag naloogu bedelay. Waa kooxdii maalmihii ugu dambeysay wax buufinaysay ee aan wakhtigii dagaalku jiray iyo wakhtigii qaranka la difaacayey iyo wakhtigii ciidanka qaranka garabka la siinayey iyo wakhtigii deegaanada lagu soo duulay la difaacayey midna aan goobta joogin. Maantana waa kaa kashifay. Intaana waa sheegayn oo waxaanu lehay war koox baa koox la dhinac eryaya, kuwii dhabta ahaa ee xaaladda dhabta haysatay baa la dhinac eryaya. Waxaanu idinka marag kacaynaa oo idiin haynaa markhaati madoona kuwii hubkaa lahaa ee hubka cusub lahaa ee lacagta lagu iibiyey ee hadday qurba joog tahay iyo hadday qolqol joog tahayba wixii la isugu daray loo iibiyey ee la yidhi isku difaaca.
Inaanay gaadiidkii cusbaa iyo tiknikadii cusbayd inaanay shilin kaga soo noqdi jirin. Weliba saasay tahay, qaar badanoo wada hadalla ay yidhahdeen, war annagu qarannimaanu ka doorbidayna amama baahnin. Halka kale ku faanayo in gaadhi caanalaya loo qarameeyo oo uu dhinac eriyey. Kii xaaladda dhabta ay haysatay waxa uu inoo caddeeyey inaan shilinna kaga soo noqonin, qarankana uu hibeeyey. Horta waxaasaa isdhinac socda oo qarannimadii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo jiritaankii ummadda waxaasaa isdhinac socda oo hunguri baa maanta ka qiimo badan. Dalkeenni iyo dadkeennina gurmad buu u baahan yahay. Inta hunguri iyo maxaan cunaa iyo maxaan boobaa laga fekerayana, qarannimadii dhimata. Wax kaloo laga fekeraa ma jirto. Maxaan boobaabaa laga fekeraa, laakiin shayga qaranka la yidhaahdo ilaa xadkaa goor aynu sidaa hunguri ugu beddelanay waa taariikhda markii ugu horreysay. Waxaan leenahay waxaynu ku badbaadi karnaa marka aynu garanno qaranku qiimaha uu inoo leeyahay. Marka aynu nin isaga keen oohiyo yidhaahdo, war anaa halkan laygu dhibiya, anaa halkan lay eryanayay, anaa halkan maxaa la yidhahda xil doonaya, ay ummaddeenna jabinaya ee qarankeenna jabinaya, markaynu idhaahno waar hus, ayaynu maanta guulaysan karnaa, qarannimadeenna iyo jiritaankeennu ay shaqayn kartaa. Haddii aynu masaariif doon nahay, war kuwa masaariifta qaranka u duminayow ee aan qarannimadu qiimo la lahaynow, war dee Xamar baaba mid ka badani taallaa oo marka la yidhaha qofkani Somaliland buu ka yimi, 100,000 loo xambaariyaa. Adeerayaal, halkaa u doonta. Annagu halkan haddaannu ku gaajoonayno iyo haddaannu ku mushahar waayeyno iyo haddaannu ku gaajo ugu dhimanaynaba, qarannimadaannu ka qiimaynaynaa. Waarka ay qaranka uga qiimo badan tahay shilimaad la helow, adeer, Xamar baa lagaaga baahanya. Waxaa tiraa anaa Somaliland ka imi oo soo duminaya Somaliland, ii dhiiba, halkaasay taalla, xaggaa qabo. Mar haddaan qarankuba qiimo kula lahayn, dee orad kuwaa la boob. Waad aragtaano Xamar iyadoo carruurteedii baktiyayso, iyadoo dhaawaceedii gidaar walba yaallo, iyadoo bulaacada ku hurda, ayaa waxay ka qiimo badan yihiin si ay siyaasad iyo cunfi iyo xumaan uga baadhaan qof Somaliland ku dhaawacmay baanu dhakhtar u dirnay, iyadoo kuwoodii wada dhaawac yihiin oo gidaarada hurdaan, iyadoo gaajo loogu baktiyayo, iyadoo reero dhan daadku sido. Haddii la yidhaaho inan yaroo Somaliland ku dhaawacmay ayaa dowladda Somaliland wax ku yeelaysaana soo qaada, kaasaa kala qiimo badan. Mar hadday sidaa tahay, dee tagoo u doonta. Intaad annagana duminaysaan ee na dhibaysaan ee qarankayaga cadowga uga dhex shaqaynaysaan, adeerayaal, kolleyba masaarif doon baa tina, iimaanka Ilaahay idinka qaadiye, halkaa u doonta, halkaasay buuxdaayeen oo qofka Somaliland ka yimaada loo xambaariyaa. Kuwaana intaasaan leeyahay. Reer Somaliland guud ahaan waxaan leeyahay xaaladda halkaasay maraysaa. Barnaamijka fadlan waxaan idinka codsanayaa in aad si dhiibliya u dhegaysataan xaaladda maxaabiista Laascaanood ee inankaa ka soo hadlay, ee Laascaanood ka soo hadlay, ee maxaabiista ka soo dhex hadlay, ee yidhi inay idilaan oon gacantooda ku baxaan maanta doonaya ee warkayga faafiya. Bal dhegaysta, ma isleedihiin wakhtigii haddaan isbeddel dhici lahayn dagaal baa socday, waa la maxaa la yidhahdaa laysku rogaal celin lahaa, waa maxaa la yidhaahdaa si un baa la yeeli lahaa. Laakiin isbeddelkii wuxuu keenay in halkaa raggaana lagu ilaabo, juuq laga odhan waayo, loo hiilin waayo, maantana halka ay cadow ugu xaraysan yihiin, sidaana loo jirdilaya. Bal waxaad samaysaan fadlan weliba sii faafiya insha Allah haddii Alla ka dhigo. Inankaas codsigaasu soo dhiibtay, wuxuu yidhi xaaladaasaanu ku sugannahay, dee warkayaga sii gudbiya. Xaaladdii maxaabiistuna waa tan.
Halo. Walaal, ma fiican tahay?
Maye, bal sidee tihiin idinku, ma nabad qabtaan?
Wallaahi waa wanaagsan, aad u seexay.
Wallaahi walaal, sidaan maana garan mayna, maxaad haysaan?
Haye.
Bal xaaladiina ka warramaniyo.
Wallaahi anagu walaa waan iska wanaagsan, idinku seetiin?
Wallaahi Wallaahi walaal, sidaan maana ma garanayne. Waxa weeye inanguweed baan meesha inanguweed baan gacanta ugu jirnaa annaga, sidaan nahay ma garan mayne.
Haye, miyaa laydin dilaa?
Ya.
Miyaa laydin laayaa?
Dilka walaala waxa weeye ragga dilka u geeyay. Waxaan ragayn baa lagu sameeyaa oo waxa weeye rag baa dee 24-ka saac la jirdilayo, weliba dee haddii wax lagu dilayo way dee waxbay ahaan lahayd, ma garanaysaa?
Haye.
War waxaan la helay meesha, waxaan noo noqonaan malaynayaa dekadoo dad baahilaysay baan meel ugu xaraysanayo. Waxaan u malaynayaa inay dhici doonto in maalin bay yar ay la karkarsadaan sooyinkan waa ku Suudaan bay qabaan baan u malaynaya.
Waa runta, waa run, dekad baa u tihiin leelo, dekad waxba soo degaan baa tihiin ilaa. Waxay idin haystaanba waxa weeyaan in ay wax idinka faa'iidaan.
Shan bay la baxeen oo dabeetana waxaan kuuriyey ayaa ilaah baan ku dhaartay lasoo la googooyey baan kuro birihii maaragtay biraha marakaneecada dhaadheer dee yaryare dhudhuuban. Labadaasaa lala dhacayo, markaasay feedhaha meel walba in midi afweyn afweyn lala dhacay aad moodaa gebigooda jirkoodii la googooyey baan kuro dhiiggiisa wada shalafsanaya iminko. Haddii midhacaas ninka wejiga lagaga dhuftay leen ninku qofku mar buu dhintay, mar labaad ma dhinta ninkii.
Waa run.
Dee dhimashada dhaami lahayd bu wallahi noloshaanu ku noolahaynayo.
Waa run walaa.
Gawdhe. Waxa weeye dee dadka biniaadanka ah maxaabiista, marka maxaabiista gacanta lagu hayo, dee maxaabiista qaab loo hayaa jirta, qaab loo hayaa jiro oo waxa weeyaan dee qofku hadduu kol maxbuus kuu noqdo dee inaad markaa dee hore aad soo qabatay inaad disho iyo inaad dee waxaan kuuriyey dee sida dadka caadigii ay u hayaan ee aad u hayso horta wax ka dhexeeya ma jiraan.
Waa run.
Bal ka waran ciidan kaa imanka gacanta nagu hayee macal taliyaha lehee nooc walba leh, shantaa qof bay dhammaan siday u dhan yihiin ay noogu yimaadeen oo yidhahdeen: "Waryaadeen, soo baxa, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel soo baxa, shantiinaasi soo baxa."
Haye.
Nimankaas 2 saacadood dhadhow baa la garaacayo. Waxaan kuray meel noolma jirto, dhiiggiisa oo salafsana waa la googooyey, malaha in midi lala soo dhacay baad moodaa. Waxaan dee wax qaar baa lugahaasi suulkaasi go'ay baa kala go-an yahayba.
Haye.
Waxaana waxa dee imanka hadday ciidanka oo keliya tay ay ahaan lahayd oo dee qolada ciidanka oona madaxda ogeyn, dee madaxda kalead uga dacwoon lahayd, ma garanaysa? Macal madaxdii baa la socotaan kun macal madaxdoodii waxaa kanan ku kii sarkaalkii ku xigay ee sarkaalka ku xiga kowda
Haye.
kii labaadee ku xigay ciidankii shaqada u lahaa maalinta
Haye.
Mid Kamaaludiin baa la idhahdaa, midna waxaa la idhahdaa oo waa ka ku xiga ka meesha haysta oo Rooble la idhaahdo.
Rooble.
Rooble la idhahdaayo wuxuu ka saldhiga haysta, dee saldhigan aanu ku xidhannahay. Ka ku xigana Kamaaludiin baa la idhahdaa, ka ku xigana waxaa la idhahdaa Maxamed Garaad.
Maxamed Garaad, haye.
Kii ciidanka lahaana Axmed baa la odhan jiray, Axmed baa la yidhahdaa baan umalaynayaa maalintaasoo Somaliland isaguna ka yimid oo ciidanka asluubtii waxbuu ah. Ku kaloo isagana Cabdirasaaq la yidhaahdo, isaguna saraakiisha ka hooseysa ee ka midka ah
Haye.
oo Somalilandta ka soo goostay beri dhaweyd, weliba de intan imankaan halkan ku jirnay buu isagu soo goostay.
Wallahi.
Wallaahi oo Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac iyo waxbaa la yidhahdaayo. Waxa beri dhaweyd buu noo yimid isagoo mushaarkaba halkan aanu kaga goyno saan kaga warbixinayba. Somaliland le waa cawaro, waa iska indhalaadahay. Annaga la hadalay markuu nagu yidhi mushaarka anigu waan qaatay, uu soo dhacay mushaarku.
Sheerkaygan mooyaane wax kalaba kuma xisaabtamaan, wax kalaba uma maqla baan kuri nimankan annaga u dekada.
Waa gartay.
Gowdhe.
Waa gartay.
Baahidan baahida lays baahi baahilaysaga markaa meesha lagu haysta walaale, waxa weeyaan waxaan dee wax looga dacwoodaa ma jiraan baan malinayaaye. Waxa weeye ragguna horta ciilka waxa ciilka iyo
Cadaab buu ka doortay.
Ciil cadaab buu ka doortay bay ayay yidhaahdaan, laakiin dee dad islaamaan maha annagu, ma garanaysa.
Waa gartay.
Haddana waxa weeye dee inaynu gacanteeda wax isku gaarsiino amaan isku dilno deniyow waa laga qurux badan yahay, ma garanaysa.
Waa gartay.
Waxa weeyaan markaa walaalle waxaan doonayaa inaad miidiyaha geliso codkayga oo aad dabeetana meel kasta oo tiktokara aad intaad u dhiibto. Waxa weeyaan aniga markaa hay joogtaan be iyo gacantooda aan ku baxo, gacantooda inaan ku baxaan doonayaay.
Waa gartay.
Adigu intaa samee walaal.
Haye, waan samaynayaa. Anaa dhigaya codka media.
Waxa weeye haddii aniga haddii 10 aniga lay dilo, waxa weeyaan dee rag baa ragga inta ku jirta ama dowladda Somaliland way la soo bixi ama waxa weeyaan de way ka wada samriye.
Waa gartay.
Dowladda Somalilandna go'aan qaadan weydayo. Waxa weeye annagu gorayadu baa la yidhi haddii ay gilgilato baalka ka duulo waxba horta uma noqoto.
Waa run.
Dowladda Somaliland waa gorayo baal ka duulayna waxba u noqon mayso, inta halkan ku xidhan waxba u noqon mayso.
Waa gartay.
Haddamay fahamtay? Waanay awoodda Somaliland inta halkan ku jirtay iyo inta maamulka isku sheegaysay halkan bayna gacanta ku qabato.
Waa gartay.
Waxa weeyaan marka dadka horta asaxaanta uga dartee, asaxaan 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 asaxaanta say dowladda Somaliland u haysay, bal halkaasay maanta maraysaa.
Waa gartay.
Dadkan bilaa damiirka ah ee reer Somaliland ee madaxda ah ee hadday madax tahay iyo hadday shacab tahayba, dad bilaa damiira malaha meesha ku noole.
Walaal, haya, damiirkii una dhintay, damiirkii noo dhintay. Marka raggii xidhxidhnaa cidiba ka hadli weyda la dhaa.
Walaal, haddaan waxa weeye dee ninkii maalintii halkaa ku dhintay si sharaf laba u dhintay, ma garanaysaa?
Waa run, si sharaf
Raggii ciidanka ahaa ee halkaa ku dhintay si sharaf laba u dhintay, ma garanaysaa? Marka waxaa la yidhi cimrigaaga oo dheeraadaa geel dhalayana wuu futaa, ma garani. Marka xaaladda noocan oo dee iyo ragga waxaan koodhiyay jidku maanta ay damqanayaan ciilka ku dhimanayo, ciilkan ku dhimanayo, waxa weeye waxay dhaanta walaal geedida.
Waa nimankii masaakay keeneen.
Ya.
Nimankii masaakay keeneen.
Maxaa keenidaasu waxa weeye 24-ka saac waxaan waxa ahayn baan haystaa moodaysaa imse nin baa meesha lagu naafeeyo, qaar baa waxaan koodhiya xiniyo ka soo wada dhacaya, imanka xiniyooda bararayo ilaa gula dhacayaan. Mid baa mid hore intay halkaa ganaca ka laagaan halkaa xiniyaha hoosteeda ay calooshuba gebigeeduba calooshuba soo dhacdayba halkana deetana intay halkan ku qaleen bay malaha haddana aduu yidhaahdeen waxbaa calooshii baa soo dhacday iyo waxoo marka horena nin qashti laga qalay buu ahaa, ma garanaysaa? Jawaarkii baa iska furmay baa intay halkaa ka laageen kowde. Marka wallahi waxay nagu hayaan Ilaahay baa og, waxa Ilaahay baa og. Waxa weeye aneenanu dhimashadaanu ka door bidnayo. Walaal, waxaad samaysaa codkayga baraha bulshada u qaybi. Waxa weeye dee qof dhinta walaal lagumaan horreynay, intaasoo qof baa waxa weeye dhimatay oo laga safray, ma garanaysa?
Waa run.
Alaaba wax aad maanta aad wax allaala wax maanta aad ii qaban kartoon inta ahayn horta ma jirto.
Waa run.
Intaas walaal baraha bulshada igu sidaa. Haye walaal.
Waxaan leeyahay dadweynaha Somaliland maxaabiistu ka xidhantay ay kaga xidhan yihiin jeelasha Laascaanood. Ragiina waa lala baxay, ragiina waa la laayay, ragiina xiniyaha laga soo wada saaray oo qaarba xiniyuusa u laalaadaan. Saad ku maqlaysoon hadallada inanka, inankaas waa walaalkay. Maxaa daafde reer Somaliland haddaad dhiig leedihiin oo inaa dhiidhiyaysaan oo damiir leedihiin, ka damqada raggiina dhibaatada halkaa ku haysta. Waxba idinkama gelin. Waxaan ku uri dee Somaliland, waxaan ku uri meel taagan waxba idinkama gelin. Maanta raggiina waa arkaysaa sida loo gelaayo. Haddaa ka dhiidhiyaysaan ka dhiidhiya. Codkaana waxaan leeyahay qofka soo gaadhaa meel kastaa gaadhsiiyo.